Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Saakay waa Khamiis, taariikhduna 1 bisha Janaayo sanadka cusub 2026. Sanad wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeena ugu horeeya sanadka cusub 2026 wuxuu noqon doonaa barnaamijka subaxnimo. Waxaana ku bilaabi doonaa warbixinadii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xuutiyiinta oo la sheegay sababaha ay uga soo horjeedaan ictiraaf inay hesho Somaliland oo ay ugu hanjabeen in ay Israa'iil halkaa hadday timaado weerari doonaan. Waxaana la sheegay in tafaasiil ku saabsan arrinkaa ay bixiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Xuutiga iyo ictiraafka Somaliland ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu oo la sheegay in la siiyey ogolaanshiyo uu ku weerari karo Xisbullah, iyadoo kulan kale ay qaateen Trump iyo Netanyahu. Israa'iil ciidankeeda oo sheegay sanadkan 2026-ka ee bilowday inuu noqon doono sanad ay hubka ka dhigi doonto Israa'iil Xamaas. Haddaba qaab caynkee ayay hubka uga dhigi doontaa? Iyana waa su-aal taagan. Ciraaq oo sheegtay saldhiggii ugu weynaa ciidamada Maraykanka ee Caynul Asad inay bilaabi doonaan inay isaga baxaan ciidanka Maraykanka iyo isbahaysiga. Haddaba tallaabadan ma bilow ayay u tahay Maraykanka oo ka baxaya Ciraaq, mise meel kale oo Ciraaqa ayuu degi doonaa? Haddaba wararkaas faahfaahsan ayaynu saakay barnaamijkeena ku bilaabaynaa. Mar kale waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr, sanad wanaagsan asxaabay. Intaan ku jirno wixii kaloo warar ay soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Arrinta ku saabsan Xuutiga iyo ictiraafka Somaliland, saameynta ay ku yeelan karto Xuutiyiinta iyo hanjabaadihii dhowaan Xuutiga ay soo saareen iyo sababta Xuutiga uu arrinkaa uga soo horjeedo ayaa waxaa warbixin faahfaahsan ka qortay jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Haddaba aan idintusoo warbixinta waxay ka bilaabanaysaa. Ciwaan waxaa looga dhigay sababta ay ugu arkaan Xuutiyiinta ictiraafka Somaliland inuu yahay khatar toos iyaga ku ah. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay qaar ka mid a dadka wax falanqaynaya ayaa sheegay ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay ictiraaftay gobolka Somaliland, waxaa la sheegay in uu ku noqon doono Xuutiyiinta, siday aaminsan yihiin, dariishad furan oo toosa oo dhanka Badda Cas ah oo markaa khataro fara badan ay kala kulmi karaan. Haddaba waxaa la sheegay sababaha Xuutigu ay uga welwelsan yihiin arrimaha inay ka mid tahay in meesha deegaan ahaan ay joogaan Xuutiga iyo halka Israa'iil ay doonayso inay soo degto ee Somaliland ay markaa aanay kala fogeyn. Khatar kasta oo Israa'iil iyo dhanka sirdoonka iyo dagaalkuba ay ugu sahlanaan doonto inay iyaga iyo Xuutigu halkaa isku fara saaraan. Waxay sidoo kale Xuutigu sheegeen inay arrinkan uga soo horjeedaan qayb kale oo ka mid ah qadiyadii ay aaminsanaayeen oo ah qadiyadda reer Falastiin, in Israa'iil ay doonayso dadka Falastiiniyiinta ay xoogga uga soo qaado deegaanada dhulkooda inay markaa keeni doonto Somaliland. Waay marka warbixinta waa dheer tahay, dhinacyo kala duwan ayaa muxaliliinta iyo dadka wax falanqaynaya wargeyska uu soo ururiyey, laakiin midda Falastiiniyiinta waa iska wax weyn ma ah sida hadda dad badan ay aaminsan yihiin. In Falastiiniyiin lasoo raro, Somaliland la geeyo, waxaas wakhtiya qaadan, laakiin in Israa'iil ay markiiba soo degto, saldhig ka samaysato, dagaalkan hadda halkan ay ku duulaysa, halkan ay ku duulaysa, inay iyaga iyo Xuuti meelay ku heshiiyeen ma jirto, dagaal halkaa kaga qaado, taas waa khatarta ugu weyn waxa ay ka baqayaan nimanka Xuutiyiinta. Dhowaan ayay ahayd markii Cabdimalik al Xuuti, ninka madaxda u ah kooxdan oo la yidhaahdo Jamaacada Ansaarullah, uu ku hanjabay in uu garaaci doono saldhigyo iyo meesha ay yimaadaan Israa'iil Somaliland haddii markaa ay halkaa soo degaan. Marka.
Culayska ugu badan marka waxaa leeyahay Xuutigu wuxuu markaa diidan yahay in halkan laga soo saaro meeshan u dhow waxyaabo badana Israa'iil ka samayn kartaa. Diyaaradeeda daroonka ayay 24 saac halkaa ka diri kartaa oo Xuutiga basaasi kara. Maraakiibteeda ayay keeni kartaa Baabal Mandab, toos ay isku fara saari doonaan iyaga iyo Xuutiyiinta gantaalaha ku weerara halkaas. Marka waxaasoo dhan halkaa marka waxay isku bedelaysaa leeyahay khatar culus oo markaa soo socota. Marka wargeysku wuxuu leeyahay Xuutigu marka sababaha ay u diidan yihiin ictiraafka waxaa ugu weyn marka sababahaas oo markaa Israa'iil inay halkaa kasoo dhawaato ayay diidan yihiin. Waayahay, qodobka marka halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Warbixinta labaad ee barnaamijkeena subaxnimo saakay aanu kusoo gudbinayno waxay tahay war cusub ay keeneen ciidanka Israa'iil. Waxay leeyihiin sanadkan 2026 shaqada ugu adag ee aan qaban doonno waa inaanu hubka ka dhignaa Xamaas. Waaye, hubka ha laga dhigo Xamaas. 2 sano dagaalaa socday, cid idinku kala dhex jirtay oo Ilaahay uu meesha ku abuuray ma jirin. Israa'iil, Falastiin waa laysgaraacay. Hubka maxaa uga dhigi weysay labadaa sano? Waa su-aal, moogtahay. Labadii sanoo laysgaraacayay, ujeedadiinu dagaalka sababtaa ugu qaadeen Gaza waxay ahayd inaad maxaabiista xoog kusoo furanaysaan, Xamaas meesha ka saaraysaan, hubka ka dhigaysaan. Ma samayseen? Maxaabiistii wada hadalaa lagu sii daayay, wax xooga oo aad ku soo furateen malaale. Midda labaad, idinka ayaa gacanku gambad ahaa markii hadda xaaladdu ay maraysay meesha ugu halis badneed. Askarteenu qaar waa waasheen, askari lama hayo, kan maaragtay taangiyadii waa burbureen, waa jabhad yaroo meel ku jirta. Marka hubka adinku aa 2 sano ka dhigi weyseen iyo intaas dagaalkii socday, hadda sida fududoo looga dhigi karo maxay tahay? Ciidamadii shisheeye la sugayeyna kulligood waa diideen. Waxay yidhahdeen annagu meesha haddaan u tegayno inaan Xamaas hub ka dhigno, hub aan ka dhigayna ma jirto. Haddaba markaan idin tuso warkan jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaki qortay. Waxay leedahay abaanduulaha ciidamada Israa'iil ayaa wuxuu sheegay inay ka go'an tahay inay hubka ka dhigaan Xamaas inta lagu guda jiro sanadkan 2026, mana u ogolaan doono, ayuu yidhi, inay dib isu soo habeeyaan Xamaas. Macnaha sanadkan shaqada aan qabanayno waa shaqadaasuu leeyahy, inay dib isoo noolaadaan xataa ma rabno. Marka hal maraa ka takhalusayna hawshaasu. Marka iyaduna bal waxay la yimaadaan hala arkaa la leeyahay. Sanadkan 2026 waxa ka duwan ee ay la iman karaan sanadihii dagaalka uu socday lama yaqaanay leeyahay. Waayahay, xalay ilaa shalay barnaamijyada waxaynu kaga hadlaynay ciidanka Israa'iil oo heegan galay, meelay u socdaan aan la garanayn. Ma Gazay ku dhufanayaan, ma Lubnaan, ma Iiraan? Hadda warkii waa isa soo taray. Waxaa leeyahay ninkii Netanyahu ahaa Trump ogolaanshuu siiyey. Waxaa loo ogolaaday inuu Xisbullaahi weerari karo. Iiraan ha isugu dhowaanaalin. Xisbullaahi ballantii waxay ahayd shalaya ugu dambaysay sanadka, maalinka ugu dambeeya inay hubka ku dhigaan. Soomay diidin? Haa, waa u fasaxan tahay, waxaa rabta sameeyeen. Marka hadda qabanqaabadii la sheegayay, abaabulkii waa dhanka Xisbullah. Laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin Xisbullah weerarka lagu qaadaa muxuu noqonayaa? Israa'iil dhulka ma ku geli kartaa Lubnaan? May. Israa'iil laba arrinba waa haysataa: dagaalka meesha buuraha iyo dhibaatada meesha ka jirta oo aysan geli karin, oo dhowr jeeroo dagaallo hore Xisbullaahi nimanka nagta ka saareen oo ay kaga guulaysteen. Marka dagaal lugtaha iyagu marka maxay ictimaadayaan? Duqaymo culus inay ka geystaan. Laakiin waxaan leeyahay, xaggee duqaynayaan? Mar iyagaa waxay leeyihin nimankaa dhulka hoostiiska adeegtaan. Dhulka xaggee ku jiraan? Marka xaggee ku jiraan? Maalin kasta duqayn uma yara, hadda xataa way duqeeyaan. Marka sidee waxu jiraa? Maxaa dhici doona?
Haddii Xisbullah la weeraro oo Lubnaan la duqeeyo, Xisbullah maxay samayn doonaan? Tallaabta xigta ay qaadi doonaan maxay tahay? Waxaasoo dhan marka miiskay saaran yihiin, waa dooda socota. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa saakay daboolka ka qaaday in ogolaanshiyo la siiyey, Maraykanku ay siiyeen, in la garaaci karo Xisbullah oo markaa bartilmaameedyadeeda la duqeyn karo. Arrinkanna wuxuu yimid kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray Trump iyo Netanyahu, in Netanyahu loo ogolaaday in uu markaa Xisbullah garaaco. Waa cajiib. Marka meeshaasu halkaasi marka xaalku halkaas ayuu marka taagan yahay. Nimankan waa loo fasaxa leeyahay. Marka xaalku halkaasuu marka maraya. Dowladeeda ayaa ku dhawaaqday maalmaha soo socda in ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga weyn ee layidhaahdo Caynul Asad ee ku yaala gobolka layidhaahdo Al Anbaar, waa deegaanada Sunniyiintu ay ku badan yihiin, dhanka xuduudka Suuriyana u dhow, in halkaa ciidankaasu ay ka guuri doonaan. Haddaba sababtu maxay tahay? Maxay uga guurayaan halkaas? Haddaba waxaa la sheegay Maraykanku inay inta badan ciidamadoodii Ciraaq ay isugu geyn doonaan dhanka iyo Kurdistaan, meesha la yidhahdo Kurdiyiinta maamulka ay leeyihiin, halkaa ayay tegi doonaan. Halkan markii hore xuduudka Suuriya ayay ka waardiyen jireen, laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama Suuriya dowladeedii iyo Maraykanku ay isfahmeen, halkaana ay haysato marka wax dhibaata oo badan xuduudka dhinaciisa oo laga baqayay markii hore Shiicada iyo Xisbullah iyo waxa kan inay kasoo galaan, marka hadda halkaa wax badan ma ka jiri doonaan leh. Dhanka kale, dowladda Ciraaq laftirkeeda culayso fara badana haysta, jabhadaha iyo nimankan Shiicada ah oo maaragtay meesha jooga Maraykan naga saaray ku hayaan, iyaduna culayskaas ayay markaa qayb ka tahay. Marka si culayska saaran dowladda Ciraaq loo qafiifiyo, Maraykanka saldhigga ayuu faaruqiyay, laakiin kama wada bixin Ciraaq ee meel kaloo Ciraaq ka mid ah ayuu haddana usii guuray. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray ee Ciraaq, waxay sheegtay in isbahaysiga caalamiga uu hogaaminayo Maraykanka ay ka bixi doonaan saldhigga la yidhaahdo Caynul Asad isbuuca soo socda. Isbuuca soo socda ay ka guurayaanay dheheen saldhigaas. Marka saldhig muhiim u ah, waatay Maraykanku dhowr jeer yidhaahdeen meelaha uga soconno male, saldhiggan waxaan ka waardiyeynaynaa dadka Sunniyiinta ah, Shiicadan waalan way soo dhexgalaysaa, wayleen waxay rabeen inay isku diraan shacabka Ciraaq, laakiin waa lagu fahmay sheekadii macalinka weyn. Marka hadda Kurdishka xaggiisa u guuray, nimanka Kurdiyiinta ah dhankooda ayuu u wareegay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa saakay warbixinadii ay qoreen warbaahinta, kuwii ugu waaweynaa oo aanu soo qaadanay ayay intaa kusoo gabagabaynaynaa.